الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 186aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 30aad ee Suurat Alacraaf. Waxaan weli ku jirnay qisooyinkii ambiyada, faa'iidooyinkeeda hor loo soo sharxay. Si khaasatan ah waxaa hadda noo socday Nebi Shucayb iyo qoomkiisa qisadoodii. Markii uu nebigu hadaladii iyo waanooyinkii xeesha dheeraa uu kula soo hadlay iyo jawaabihii ay siiyeen qaarkood laga soo hadlay baa haddana waxaa Ilaahay sheegay jawaab kaloo ay bixiyeen. Labadaa jawaabood marka maxay kala yihiin? Midii hore waxay ku saabsanayd inay iyagu hanuunka diidayeen, nebigaasna u hanjabahayeen bay ahayd. Middan dambena, jawaabtan dambe oy bixinahayaana waxa weeye keyrkood inay hanuunkii ka hor istaagahayeen oo kala talinahayeen. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, kuwii madaxda ahaayoo qoomkiisa ka midka ahaa, gaaladana ahaa, waxay dheheen oo ay ku dhaheen kuwii kaloo aan madaxda ahayn, ilaa ayagu horbayba usoo diideen iimaankii: lain ittabactum, walle haddii aad raacdaan, Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan, innakum adinku idan haddaba haddaad raacdaan lakhaasiruuna, kuwa khasaarahayaati. Waxaad ku khasaaraysaan diinkiinnii baad ka tegaysaan ada wala aaminsanaydeen asay qabaan. Waxaad kaloo ku khasaaraysaan wixii xoolo ziyaadaah oo dadka aad ka qaadan jidheen, intaad beega iyo miisaanka fududaysaan baa ina dhaafhaya. Fa akhadathum buu marka Ilaahay yidhi, haddiiba waxaa marka qabatay markay saasu dhacday, arrajfatu baa qabatay gilgilashadii iyo dhulka uu la gilgishay, sayxana waa ugu darsantah. Fa asbaxuu, markaasay waxay ahaadeen, jaasimiina, kuwa araruma, fii daarihim, daartoodii iyo ardadoodii dhexdooda, kuwa bogga u yaalla bay noqdeen buu Ilahay yidhi, sidii qisada horeba lagu soo sheegay. Ilaahay marka wuxuu yidhi aladiina, wuxuu sheegay wixii ay nebigaas ugu hanjabeen oo ahaa waa ku saarayna in ayaga inay ku dhacday. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii kadabuu beeniyeen Shucayban, Shucayb beeniyeen oo beenta u nisbeeyeen, kaan lam yaqnaw, ayagoo nagaan bay la mid noqdeen, fiihaa, daartoodii aan ku nagaanba. Nabigay lahayn waa ku saaraynaa, ayagaa daartii laga saaray saaritaan aan soo noqosho lahayn, intii la halaajiyey oo la dhameeyey, weligood ayagoon meeshan ku nagaan bay la mid noqdeen buu Ilahay yidhi. Aladiina buu haddana Ilaahay yidhi, kuwii kadabuu beeniyeen Shucayban beeniyeen, kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga uunbaa alkhaasiriina, kuwii khasaarayna noqday. Meeshay lahaayeen haddii la raaco waa lagu khasaarin, maye keligood baa khasaaradii ku dhacday ka timid beenintii. Fatawallaa, wuu jeestay marka Nebi Shucayb, canhum, ayaga xaggoodu ka jeestay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowmi, qabiilkaygiyo, laqad ablaqtukum, walle waxaan ini gaarsiiyey, risaalaati rabbi, Rabbigay Awaamirtiisii iyo fartiimihiisii isoo faray waa ini gaarsiiyey. Wanasaxtu lakum, weliba waa inii naseexeeyey, gaarsiin keliya ugamaana harin, waa inila tacaalay si aad u aqbashaan. Fa kayfa, sidee baan marka aasaa ugu tiraanyoonaya, calaa qowmin, qoom korkiisa see baan ugu tiraanyoon, qoomkaasoo kaafiriin ee gaala. Inii tiiraanyoon mahayo buu hadalkaas marka noqonaya. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin, markii Ilaahay ka soo hadlay ambiyo khaas ah qisooyinkooda iyo qoomkoodii beeniyey wixii ka dhacay oo shan ah, ambiyooyinkaasna zamanyaal bay lahaayeen hadda mucayana iyaga iyo qoomkoodu. Waxay u ekaan kadhaa baa la yidhi in ummadaha intay ambiyadoodii beeniyeen la hagalaajiyey inay waqti u khaas ahaayeen marka xilliyaalkaas. Meeshana waxaa looga dan lahaayoo qisooyinka lagu sheegayey loo sheegahayay in lagu waansamay ahayd. Haddii marka loo fahmo dhacdo waa dhacday, taariikh ahaan looga sheekeynahaye waqtigaas ku khaas ahayd, waana laga faa'iideysan maayo shay. Markaasuu Ilaahay si guud wuxuu u caddeeyey dhacdadaanu inay arrintaa khaas ku ahayne, xilli kastana ay dhacay jidhay oon intaa lasoo sheegay ahayn, waxay la xiriirtana beenintaas iyo ciladaas ay tahay. Fa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka: wamaa arsalnaa, ma aana dirin, fii qaryatin, tuulo dhexdeeda kuma aana dirin, min nebiyin, haba yaraatee nebi maana dirin, ilaa akhadnaa, annagoo qabanayna maahane mar kale ma aana dirin, ahlahaa, tuuladaas ehelkeedaan qabanaynay, bilba'saa'i, faqri baan ku qabanaynay, waadaraa'i, midii dhibka badnayd baan ku qabanaynay, dhibaato daran dheh oo marad iyo wax lamidka ah, jiro baan u keenay. Markay nebiga beeniyaan baan waxaan u keenaynay dhibaato, faqri intaan roobka ka xabisno, cudur intii roobka laga xabiso, dhibaatadaasaa ku imaanaysa. Lacallahum, si yadaracuuna, ay dulligooda u muujiyaan oo isu dhiibaan baana saas ugu yeerin, yatadaracuuna oo saas loo galay. Uma dabadeed markaan saas u galnay kadib baan badalnaa, waxaan Ilaahay ku bedeli jirnuu yidhi, makaana sayi'ati, midii xumayd oo dhibka ahayd, faqrigii iyo jirada ahayd, makaankeeda waxaan ku bedeli jirnay iyo booskeeda alxasanata baan ku bedeli jirnay, mid wanaagsan oo hodantinimo iyo caafimaad baan ugu bedeli jirnay. Marka hore say u waansamaan baa la dhibaateynaya. Markii qofku dhib soo maroo nicma u timaado, markaasuu nicmada si fiican u dhadhansadaayo inuu ku shukriyo ay tahay, soo maaha? Markaasaan ugu bedelin, xataa baan ugu bedelayna ilaa cafow ay ka bateen buu Ilaahay yidhi. Wa qaaluu, markaas ay ka dhaheen markay bateen oo ayaana ay maaragtay fufeen bay waxay yidhaahdeen, meeshay ka waansami lahaayeen oo dhihi lahayn war waxaan ogeena waana soo mareen dhib ahaa, haddana Ilaahay nacfigaanu noogu bedelay, bay waxay yidhaahdeen qad massa, waxaa taabtay, aabaa'anaa, aabbayaalkayagii hore, addaraa'u, xaalad dhible iyo wasaraa'u, iyo xaalad fudud intuba waa taaban jiray. Waxaanu waa iska caade adduunku leedahay yidhahdeen. Soo hadda intuu dhib ayaana qabtay dheefna nooma bedelin, weligay baa adduunku saas yahay ee markaan dhibka samaynaynay waa naloo keenay, nagu dhacay, dhibaato aan geysanay inaan baadi ahayn sababtu maahan, waa iska caade Ilaahay, waa iska caade adduunku leedahay, saasay dheheen meeshay ka waansami lahay. Fa akhadnaahum, haddaba marka maxaa laga dhowrtaa? Ilaahay waa qabanuu yidhi marka baktatan baan ku qabanay, kado baan ku qabanay, si lama filaan ah baa markaas u yeelan, ayagoo weliba xaaladdu markay adduunkii macaansanahayeen ay joogto. Walhaal baana qabanay ayagoo hum ayagu laa yashcuruuna, aan dareemaynin cadaabkaasu xilligu imaanaya. Walow anna ahla alquraa buu marka Ilaahay yidhi, kuwaas marka Xumaanta sameeyey saan hadday ku bedeli lahayn saana soo bixi lahayd. Walow anna ahla alquraa, tuulooyinka kuwa ehelkoodaahu kuwaa beeninaya oo tuulooyinkaa ku suganu, haddii ay aamanuu Ilaahay rumayn lahaayeen, wattaquu ayna wattaqow ayna ka cabsan lahaayeen macaasida oo iyo kufriga, lafataxnaa waxaan u furi lahayn calayhim korkoodana aan ku furi lahayn barakaatin khayryaal iyo ziyaadooyin baan ku furi lahayn, min asamaa'i khayryaalkaas oo samada xaggeeda ka ahaaday, iyo wal ardi iyo dhulka xaggeedaba ka ahaadan ku furi lahayn. Cirkaan roob uga keeni lahayn, barwaaqayn lahayn, dhulka nabaad uga soo saari lahayn. Ilaa intuu nabaad da'o inaan waxba soo bixin waa dhacda. Walaakin kadabuu, laakiin rusushii bay beeniyeen. Fa akhadnaahum, markaasaan ayagii qabannay, bimaa baan u qabannay shaygii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna inay kasbaan, wixii ay kasbahayeen baa marka sababteeda Ilaahay u qabanay. Afa aamina buu yidhi marka Ilaahay, ma waxay ka aamin noqdeen? Weli ayagii baa la wadaa, yacni qoom kasta oo rasuul loo soo diray iyo kuwiisi gaalooba caadaday lahaayeen. Afa aamina buu yidhi marka haddaba ma waxay ka aamin noqdeen ahlulquraa, tuulooyinka dadkii ehelka u ahaa, ma waxay ka aamin noqdeen sida reer Maka oo kale, an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, ciqaabka iyagu inuu u yimaado, bayaatan hoyaad fiigiisana uu ugu yimaaday habeennimo, wa hum ayagu xaalay naa'imuuna kuwa hurhurda ay yihiin. Aw aamina, ma waxay ka aamin noqdeen, amase aw aamina mise way aamin noqdeen, labadaba waa dhaca. Aw aamina ma wax may aamin noqdeen ahlulquraa, tuulooyinka kuwa ehelka u uhu, sida reer Maka oo kale oo nebiga suuban beeninaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh, an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa ciqaabka iyagu duxan barqa fiigeedana ugu yimaado, waxum xaal ayagu yalcabuuna ay cayaarahayaan oo mashquul bay yihiin. Labadaa xilliga qaflada, marka barqadii ay tahay oo dadka howlahooda ku mashquul yahay, iyo markii habeenkii tahoo la hurdo, in ciqaab ku habsado seebay miyay ka aamin noqdeen? Ciqaabkii in laga aamin noqdaa maxaa keenahaya? Waa inuu qofku is yidhaahdo wax Ilaahay uu kugu samaynhayo lama arko, ama hais yidhaahdo, haisu yidhaahdo inuu asagu isla quman yahay, ama haisu yidhaahdo inuu ku dagmo nicmada u haysto. Markaasuu Ilaahay yidhi afa aaminuu, ma waxay miyay ka aamin noqdeen makrallaahi, Ilaahay ciqaabkiisa miyay ku aamin noqdeen? Ciqaabkiisa halista ah oo aan layska jirin, sida makriga lagu magacaabay ay ku tusinayso lama filaanka. Falaa yaamanu buu Ilaahay kama aamin noqdo makrallaahi, Ilaahay ciqaabkiisa lama filaanka ah, ila alqawmu rag iyo qolo alkhaasiruuna khasaartay unbaa ka aamin noqdo. Waa in marka cabsi qofkii uu qabo macaasida uu sameynayo midda yar baa loogu soo dugaali karaa, inuusan marka wixii fududaysan. Awalam yahdi buu Ilaahay yidhi, ma wuusan u caddaanin liladiina kuwii yarisuuna alarda, ardadii dhexlahayeen, la wareegahayeen, min bacdi ahlihaa, ardadaas dadkeedii, dadkaa kadibna dhexlahayeen, an xaalku inuu yahay low nashaau, annagu haddaan doonayno, asabnaahum, ayaga inaan gaarsiinayno oo aan ciqaab ku asiibayno iyo cadaab, bidunuubihim, dunuubtooda sababtoodana aan ciqaab ugu asiibayno. Dee wuxuu qiso kuwii hore laga sheekeynayo keliya ma ahan. Wanadbacu buu yidhi Ilaahay, waxaan daboolaynaa, waa hadal bilaabanaya, calaa quluubihim, kuwaasaan quluubtooda daboolaynaa ardadii dhaxleen oo mukadibiinta ah, fahum saa daraaddeed ayagu laa yasmacuuna, wixii waanaha Ilaahay maqli mahayaan, saa ku intifaaci mahayaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, ay qaala bacduhum libacdin, lain bacduhum baa libacdin ku yidhaahdeen, Waxaa marka dhici kadhaa layidhi mala-aan hadda la sheegahayo inay yihiin kuwii hore kuwa aan ahayn. Lacala haaulaa'i kayru ulaa'ika almustakbiriina, kuwii hore oo laga soo hadlaya inaysan ahayn baa suurtooda. Waduunahum fi rutbati, inay darajo ahaan ayaa ka hooseeyaan, ilaa dadka magaca lahu waa kala karkoreeyaan laftooda. Sha'nuhum ayaga xaalkooduna waa alwasaadatu baynahum wa bayna alcaama, kuwaa madaxda iyo caamada inay udhexeeyaan, taas waa ra'yi. Wayajuusu an yakuunuu cayna alawaliin, kuwii hore laftooda inay yihiinna waa macquul, waa dhici kadhaa. Isla kuwii hore markii hore ayagaa dalaalkooday difaacanhayeen, haddana idlaalkii dadka ay dhuminayaan. Haddaba marka raacdaan bay ku dhaarteen, inakum idan la khaasiruun, itabactum shucayban inakum idan la khaasiruuna, kuwa khasaaraatihiin, ay fi diini aw fi dunyaa baad ku khasaaraysaa. Bifawaati maa yaxsulu lakum, wixii inii xasili jiray, bilbaksi dhimidda iyo watadfiifi fududaynta beega, wixii kugu xasili jiray baad adduunka ku khasaaraysaan, aakhirana waa ku khasaar, waa isla quman yihiin dalaalkooda ayaga diin ah. Fa akhadathum rajfa, markiiba saanaa qabatay. Rajfah baa horta Ilaahay ka cabiray. Suuratu lcankabuutna wuxuu Ilaahay yiri suuratu Huud, wa akhada aladiina dalamuu asayxatu, ay sayxatu Jibriila, qaylin Jibriil ku qaylay, wa sarkhatuhu calayhim min asamayn uga qayla dhaanshay. See marka lagu jamcin haddii la yidhaahdo walacallahaa ay sayxata kaanat fii mabaadi rajfa, gilgilashadu markay bilaabanaysay ahay seexadu. Marka halaagoodii marna sababtii qariibka ahayd oo gilgilashada ahayd baa loo tiiriyey, marna sababkii baciidka ahayd oo seexada ahayd. Ilaa seexada marka hore bilowga hore ahayd, kadib baa urkii gasho waa la yidhi. Tafaasiilna waa laga sheegay qaabkay u halaagsameenoo qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi wakayruhu fataxa Allaahu calayhim baaban min jahannama, macaadan billaah, albaab jahannamaha Ilaahay ku fura. Fa arsala calayhim xaran shadiidan, kulayl daran baa Ilaahay ku duldiray ayaga. Fa akhada kulaylkaa darano bianfaasihim, neefahoodii buu qabta, neeftii neefsiyaalkii. Falam yanfachum dilun, hoos, walaa maaun iyo biyo midna waxba kuma tarin. Fadakhaluu fi lasraab, jeexyaalkii dhulkay galeen, liyabruduu fiihaa, say ugu qaboobaan. Fawajaduuhaa ashadda xaran min adaahir, dhulka dalcadkiisii kore inay ka kulayl badan tahayba ku arkeen. Fakharajuu haaribiina ila alberiya, markaasay dhulka beriga u carareen, ayagu soo baxeen ayagoo u cararaya. Markaasaa Ilaahay waxaa korkooda kusoo diray saxaabatan fiihaa riixun dayibatun baaridatun, daruur xabad ahoo udug iyo qabow leh, dabayl leh wadata. Fa adalathum, way hoosisay, wahiya dullatu, waa adullada lagu sheegay, inkastay qisadaasu asxaabul ayka ahayd. Fawajaduu lahaa bardan bay u heleen iyo wanasaman bay u heleen leyr dabacsan. Fanaadaa bacduhum bacdan, waa isu dhawaaqeen, xataa ida ijtamacuu taxta asaxaaba, markay daruurtii ku hoos kulmeen, rijaaluhum wa nisaa'uhum wa sibyaanuhum, kulligood rag dumar caruurba, ayaa alhabaha Allah, daruurtii baa Ilaahay ku shiday, calayhim korkooda, naaran dab ayadoo ah, daruurtii. Warajafat bihim ilardu, dhulkiina way la gilgilatay, min taxtihim, faxtaraquu, markaasay gubteen, kaxtiraaqi iljaraadi, ayuxu si uu gubto, filmiqlaa, bahalka lagu dubo, weelka lagu dubahayo kale si uu gubto. Wasaaruu ramaadan, markaasay dambas noqon. Ruwiya, waxaa la wariyey, an Allaha tacaala xabasa canhum riixa, dabaysha Ilaahay inuu ka xanimay, 7 ayaam, maalmo oo 7. Uma sallada calayhim ilxara, kulayl baa Ilaahay markaa ku sallida, xataa halakuu, ilaahay baabi'in. Wa qaala Qataadatu bacatha Allaahu Shucayban ilaa asxaabi alayka, xirka kuwii saaxiibka ahaa, dhulka xirka ah, wa ilaa ahli Madyana, labadaasba waa u dira. Fa amaa asxaabu alaykati fa uhlikuu bidulla, daruurtaas hoosinaysa baa lagu halaajiyay. Wa amaa ahlu Madyan fa akhadathum arajfatu, saaxa bihim Jibriilu calayhi salaam sayxatan, hal dhawaaqaho, fahalakuu jamiican. Qisadaana marka la sheegaayo, waqaala Abu Cabdillaahi Albajali, wuxuu yidhi sheekhaas oo waxaa raggii uu xeraystay waxaa ka mid ka ahaa Imaam Musani, Imaam Shaafici xerowgiisii, wuxuuna dhintay sheikhaanu 315 hijradu markay ahayd, Abu Cabdillaahi Albajali Almaliki Alqayrawaaniy.
Wuxuu yidhi sheikhaasay u wada nisbaynayaan qisadaas: kaana Abujaada wuxuu ahaa, wahawazu wuxuu ahaa, waxudii xudii wuxuu ahaa, wa kalaamun wuxuu ahaa, wa sacfas wa qurishat. Xisaabtaas abjadka kelimaadka lagu xisaabsho dhawaaqooduna saas inuu aan filahay. Waa waxay nimankaasu ahaayeen bimuluuka Madyan. Magacyaalkan abjadka loo isticmaalo boqorada Madyan bay ahaayeen. Wa kaana melikuhum, boqorkooduna wuxuu ahaa, yowm fii yowmi dullati ismuhu Kalaamun buu ahaa, Kalaamun. Falamaa halaka, markuu halaagsamaa, rasat ibnatuhu, gabadhiisa, bishicrin, gabay ugu tiiraanyootay oo ugu maaragtay ugu tacsi ahaan gabay ugu qaaday. Gabaygii noocaanu marka ahaa. Kitaabkan qaamuuska iyo kulligood ka heleysaan luqada, kitaabka qaamuusul muxuudka oo kaleeto, isagoo weliba dabdinaya saan fila. Kalamun bay tiri, hadada ruknii, qad hadda ruknii hulkuhu wasta almaxalla. Kalamun waa duqii aabaheed ahaa baa lagu wadaa. Qad hadda ruknii, waxaa aniga tiirkayga dumiyey tiri, hulkuhu wasta almaxalla, degaankii dhexdiisa inuu ku halaagsamay. Sayidulqawmi ataahu, sayidulqawmi ataahu. Qaamuusul muxiidka wuu dhigayaa, midkan haddaan ka akrinaya waa Abu Xayaanka, meelahaasa laga koobiya. Sayidulqawmi ataahu xadfu naarin wasda dullah, xadfi naar, geeri oo dab ah baa u timi oo daruurta gudaheeda. Jucilat naarun calayhim, naaran calayhim daaruhum kalmudmaxilla. Jucilat naaran calayhim, warkoodii naar waxaaba looga dhigay, daaruhum daartoodii, kalmudmaxilla, shay baaba'ay oo tirtirmay axaa la mid yahay. Saasay marka ugu tiiraanyootaa liyi. Hadda qofba lagama reebin baa liyi. Goormay gabadhu ka hadhay oo ay tiiraanyoonaysay? Hadda waa un qiso wixii warka waa una sheegay. Aladiina marka Ilaahay wuxuu yidhi idan inakum idan lakhaasiruuna faakadathum alrajfatu faasbaxuu fii daarihim jaasimiina baarikiina cali rukabi mayitiin. Hor waa naga soo. Aladiina kadabuu Shucayban, waxaa nabiga suuban ku sheegaa layidhi, xadiis la wariyey, inuu yidhi Shucayb daaka khadiibu lambiyaa, ambiyada midka aftahankooda buu ahaa. Hadallada uu qur-aanka soo guuriyo qoomkiisa kula hadla xeel dheeraantooda waa arkaysa. Waxaa marka Ilaahay Shucaybkii noocaas ahaa kuwa beeniyey oo si kasta u waaniyey, ugu naseexeeyey. Mubtadauna khabaruhu, khabarkiisina waa kaan, kaantii mukhafafatun weeye, wasmahaana maxduufun weeye, ay kaanhum ismigeedii damiiru shaana kamuusa dhigin, ismi caadi ka dhigay. Waa marka lasoo qadarayo waana dhacdaa sidaasan leeyahay. Kaanhum ayagu lam yaqnaw yuqiimuu fiihaa, inaysan ku nagaan bay la mid yihiin, fii diyaarihim. Aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin. Ataakiidu adkayntu biicaadati almawsuuli, mawsuulkii la soo celintiisa lagu adkeeyey, aladiina mar labaad la soo celiyey, wagayrihi baa lagu adkeeyey, humtii oo damiiru fasliya, waxaasoo dhan la isugu dardaray, liraddi calayhim, ayaga la radintoodu u sugnaaday, fii qowlihim asaabiq, hadalkoodii hore lagu radinayo. Ay yidhaahdeen laba shay waa ku saaraynaa baa yidhahdeen. Waxay kaloo yidhahdeen wixii raacaa waa lagu khasaarin, ayagaa Ilaahay khasaaray buu yidhi. Meeshiina waaba kuwaasaan qofna ka joogin, ayagaana la saaray, saaritaan aan rijal aan soo noqod lahayn. Haniya weeye marka ficilka maadadiisu. Horta halkaa wuxuu yidhi kaan lam yaqnaw fiiha faqad waqacuu fiima tafawahuu bihi, waxay ku hadleen oo afkooda ka dhaheen, biqowlihim ay kula hadleen, lanukhrijannaka ay ku yidhaahdeen, ilaa aakhirihi baa ayagii ku dhacay, bay ku dhex dhaceen. Facuuqibuu bimuqaabalatihi, wixii ay ku hadlahayeen wax u dhigma muqaabalkiisa baa lagu ciqaab. Ay istu'siluu, ayagiibaa salka laga xiro, bilmarati, hal mar ah, kala reeb la-aan. Wasaaruu kaanahum lam yuqiimuu biqaryatin, iyagoon horeyba ugu soo nagaan bay la mid noqdeen. Inaysan ku nagaan mustaqbalka bay la mid noqdeen lama le, mustaqbalkii kumaba nago, waaba laxaaq ee xaaladoodii waxay la mid noqotay haatan ka hor iyagoonba meeshaba dad imaan baad moodaa. Wacuuqibuu biqowlihim ilmadkuuri wasaaruu hum lmukhrajiina min alqaryati, kuwa laga saaray ayagii baa noqday, ikhraajan saaridoo laa dukhuula bacdahu abadan, gelitaanna uusan kaba dambeyn. Haniyada marka waxaa la dhahaa haniya bilmaali, haniya waa facila, bilmaali maal buu tanaad ku noqday, yaqnaa waa kaas.
Mithlu radiya yardaa oo kale, qinan baan ka qinan wey meeshaas qinan. Mithlu masdarkiya mithlu radiya yardaa ridan oo kale, fahuwa ghaniyun baa markaa wasfigiisu noqda markuu qinaha maalka yahay. Waljamcuna aqniyaau iyo waqaniya bilmakaani buu ku nagaaday, aqaama bihi fahuwa qaanin, markaas qaanin faacil waa mid ku nagi. Almaqna waxaa la dhahaa manzilka meesha lagu nagi, almaqna miimigeedii oo darafka. Fatawallaa acrada canhum, wuu ka jeestay, waqaala yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii wanasaxtu lakum falam tuuminuu. Hor baa midaana looga soo hadlay jeesigaasu, labadii war baa ku jira. Uu yidhi ikhtalafuu hal kaana hada alqowlu qabla nuzuuli alcadaabi bihim aw bacdahu, calaa qowleyni sabaqaa fii qisati Saalix. Abu Sacuud wuxuu yidhi wakaana hada alqowlu bacda maa halakuu. Waxaa marka warkaa rabta fakayfa aasaa axzan, see baan ugu tiiraanyoonaya calaa qowmin kaafiriin. Waa istifhaamun horta oo bimacna nafyi ooma tiiraanyoonayo. Labadii qowlo hore maxaa marka kusoo sheegay? Mid waxaa la yidhi inta aysanba dhibku dhicin buu ka tegey, waana miday u ekayd. Midna waxaa lagu xambaaray markay dhinteen kadib buu hadalka ku lahaayo, markaas macaanida lagu fasiraya maxaa ka midka ahaa oo soo gelahayay uu dhibkan ku dhaco ka tiiraanyoonahay. Marka haddaan idhaahno labadii ilaa saasaa oo lagu soo kala tuujiyey, labadii baa meesha ku jidha haddii la yidhaahdo, mid soo noqon mahayo, wuxuu markay dhinteen kadib halaagsameen buu la hadlahayo, dhibkuu ka tiiraanyoonahay. Isagii baaba la fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, see baan inkugu tiiraanyoon, inima tiiraanyoonayo baana macnihii laga dhigay. Marka in la yidhahdo waa bacda halaag, macnihiina lagu fasiro, macnihiina aayaddii ka hor imaanaya kasoo bixi kara. Taas marka si uga jawaabo hoos wuxuu yidhi fiiri, oo wuxuu yidhi wa fii Abi Sacuud wakan, yani waa jawaabteedii ma lehe, yani anaa isla isku muxuu ahaaye ay ila tahay inay hadalkaas hadalkaa u dhigmo, ujeedkeedu waa saas. Wa kaana hada alqawlu bacda maa halakuu, markii halaagsameen kadib. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nidaamkii hore ku waday bacda maa halakuu hadduu yidhi soo hadalkii xoogaa ta'asuf ma ahan. Faqaala maa dukira, waxaa la sheegaa nebigu yidhi ta'asufan buu yidhi u tiiraanyoosho lishiddati xusnihi calayhim, ta'asufan asaf iyo tiiraanyo muujin, lishiddati xusnihi calayhim. Ko uma Ankara, dabadeed buu calaa nafsihi ku inkar nebigi daalika kaas. Sida dabeecad ahaan qofka ay hadday markuu dadkii halaagsamo u arko baa muxuu ahaaye marka hore ay dhibaato qabanaysaa, kadib buu markaas haddana ka garnaqsadoo yidhi maxaa inkaga tiraanyo, ay laysuu ahla xusnin ma ahan buu yidhi, tasabubihim fiima nazala calayhim, waxay ku degeen ayay ku degtay maadaamay u sabab noqdeen, saasaa lagu xallin karaa way marka soo bixi karaa. Calaa qowmin kaafiriina istifhaam bimacna wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin, waa ishaaratun horta ijmaaliyatun, waa ishaare guud oo fii bayaani axwaali saa'iri alumam, ummadihii kaleeta xaalooyinkooda cadayntooda ku sugan, ithra bayaani axwaali alumami almadkuurati tafsiilan, markii ummadii hore tafsiil loo soo sheegay kadib. Waalmaqsuudu min hada siyaaq, hadalkan kaxayntiisana waxaa looga qasdayaa taxdiiru wa takhwiifu kufaari Quraysh, gaaladii Quraysheed digitaanka iyo cabsinta la cabsinayo qeyrkooda min alkufaari ah, liyanzajiruu camaa hum calayhi, waxay ku sugan yihiin sayac uga noqdaan oo min alkufri watakdiib ah uga istaagaan. Arrinta arrin khaasa saan usoo sharaxnay inaysan ahayn. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadnaa, waxaalaynaynaayo xaaladaas aan irsaalaynay, markaan irsaalinaynay xaaladaas Ilaahay ku suganayn buu yidhi, saasaan yacni u macaamilin, akhadnaa ahlahaa bilba'saa'i wadaraa. Hadalkaasoo qisada xaasilkeedu noqonayo markii intii lasoo diro nebiga ay aqbali waayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay icdaarkii cudurdaarkoodaan baabi'iyey. Hore looguma soo boodayna, icdaarkoodaan baabi'inayn. Maxaan ku baabi'inaynay? Dhib baa la tusaya, ha fakereen oo war halkee baasku inkaga yimid ha yidhahdeen. Dhibkii markay ayaan ku socdaan baa laga fujinhayaa, war ayaan laynii celin haddana ha yidhaahdeen. Saasna Ilaahay ula cudurka baabi'in jiray. Markay labadaba ku waansami waayaan, dhibkii horena ku waansami waayaan, nicmadii ka dambeysana ku waansami waayaan, yidhaahdaan wax saas waa la arki jiray weligeed, maxaa anaga noo gooni ah maaha. Saas markay dhahaanna hadda cudurkii waa dhammaaday, waa halaagayna. Qisadu saasay si guud ugu socotaa. Haye, marka labadaanu ma xiriirtaa marka wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadna, macna ahaan in nebiga lasoo diro.
Iyo in ciqaabkan hore laga taabsiimo, labadaasa xiriirtay. Soo markii nebiga lasoo diro hadday aqbalaan miyaa dhib imaanahay? Markaasuu yiri waxbaa meesha qadaran. Markaa sharxo wuxuu yiri marka wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin fakadabuuhu, markaas ay beeniyaan, ilaa akhadna, waa markay beeniyaan wax xisaan. Laakiin maanta taqdiirkaas isagoo meeshii ku jira waxa aan loo sheegin maxay tahay? Waaqaca ummadihii hore u dhacay baaba sida ahaa, qolaan beenin baa ma jirin wey. Marka akhdigu waa iska imaanahaya, saa beenintu baa waxa iska jira. Ilaa akhadnaa xaalaan qabanayno, caaqabnaa ahlahaa bilba'saa'i shiddati alfaqri waadaraa'i almarad, saasuu ku fasiray. Macaani kaleetana waa yeelan kadhaa. Lacallahum yadaracuuna, yatadaracuuna oo sidii la yaqaanay lagu sameeyey, ta'dii intii wixii ka dambeeyey loo bedelay, markaa laisku shiday, markii la mudaariceeyeyna markaas saas lagu soo baxay yadaracuuna. Yatadallaluuna inay dulligooda muujiyaan, si ay u muujiyaan dulligooda baana saas loogu sameynaya. Fa yuuminuuna, markaasay rumeeyaan. Uma bedelnaa acdaynaahum makaana alxasanati, macnahaan buu isaga fasira, acdaynaahu macnahaan buu iskala aaday, waxaan siinay makaana sayi'ati alcadaabi, cadaabkii makaankiisa asayi'a buu ku fasirahayaa, alxasanata alghinaa wasixata oo ugu bedelna. Oo bedelnaadii makaanada in mafcuul laga dhigo, bedelnaa makaana sayi'ati waan bedelnay, isagaa laga tegay, alxasanata baanu ku bedelnay. Ama bilxasanatina haddii la yidhaahdo, yani ayadoon qur-aanka ahayna waa socon lahay, baabaa la geliya mafcuulka laba ka laga tegay, ka lasoo qaadanayaa bacda la geliya. Ama waxaa la yidhi waxaa laga dhigi karaa daraf. Haddii daraf laga dhigo maxay soo noqonaysaa? Bedelnaa fii makaani sayi'ati, sayi'ada meesheedii dhexdiisa aan xasanata ku bedelnay. Hadda bedeladii laba mafcuul bay rabtaa, taa saasaysan u qumanayn buu leeyahay. Xataa cafow kaharu kahuu buu ku fasira. Cafaadu waxay ka mid tahay waxyaabaha isu lidka ah. Cafaa waxaa la dhahaa wuu tirtirmay, cafaa wuu tirtirmay, cafaa wuu tarmay, waa bato, ciidu wuu fufay, intaba waa la dhahaa isu lid. Maanta waxaa laga wadaa waa midaas cadadan wa cudadan bay ka bateen. Min cafa nabaatu buu ka ahaaday. Cafa nabaatu idaa kahura hadduu bato, wa takaatafa iyo takaasafa hadda hadday tahay waa macquul. Takaasafa uu muxuu ahaaye uu isku cufmo. Takaatafa haddii la yidhaahdo asaga dhan garabka isku qabto waa noqon kadhaa, in cibaaradaas uun say tahay waxna yeelataa. وفي المصباح عفا الشيء كثر، وفي التنزيل حتى عفوا أي كثروا. وعفوته كثرته وان بدينا كثرته ومتعدي مركا يتعدى ولا يتعدى، متعدنا ونقضى لازم. وقالوا waxay dhaheen kufran linicmati, nicmadii lagu jisaaraya darteed bay waxay u dhaheen qad masa aabaa'ana adaraa'u wasaraa'u. Macnaheedu maxay ka wataan? Kamaa masanaasuu noo taabtay oo ayagana u taaban jiray. Wahaadihi midaanuna in hadba ay dhibaatadu timaado waxay yidhahdeen iyagaa warkii watee waa caadatu dahri, hataa gaabuhu caadatu dahri, zamankii caadadiisa weeye bay yidhahdeen. Waa wax adduunka lagu arki jiray. Walaysat bicuquubatin, laakiin tanu cuquuba maaha taabashadaas oo min Allahi ka ahaatay. War dembi aan galnay wuxuu maahane waa qumanahaye, waxaanu siday isaga dhacdaa. Fakunuu marka ahaada calaa maa antum, calaa maa shaygii korkiisa ku sugnaada, antum adinku caleyhi shayga korkiisa ku sugnay sidiini ku watay. Qaala tacaala faakhadnaahum bilcadaabi baktatan faj'atan, kadaan kula qabanay, wahum laa yashcuruuna biwaqti majii'ihi, imaanshihiisa iyagoon ogeyn, qablahu asaga hortiis, cadaabka ka hormay oga markuu imaanay. Wadalika acdamu xasratan, taasaa marka qoomamada xaggeedana ku daran. Walmuraadu min dikri hadihi lqisa, qisadaana ujeedka laga leeyahy waxa weeye an yactabira man samicaha, qofkii qisadaan maqlaa inuu waana qaato oo fayanzajira xumaanta markaa ka halo. Walow ana ahla alqura almukadibiina, kuwii reer tuulada dadkeedii mukadibiinta ahaayeen, hadday aamanuu billaahi wa rusulihim wattaqaw lkufra walmacaasiya lafataxnaa bitakfiifi watashdiidi fataxnaa calayhim barakaatin min asamaa'i bilmadari baana ku furi lahayn, ama bilmadari sababta madarka roob sababtiisaana barakooyinka ugu furi lahayn, waalardi iyo barakaadkii arda xaggeeda ka ahaaday, binabaati nabaat sababtiisaana ugu furi lahayn barakaadka ardada, Oo fa barakaatu samaai marka waa almatar, barakaatu lardina maxay tahay? Waa nabaadka waxaa soo dhalanaya, thimaarta, miraha, jamiicu maa fiihaa, waxaa ardada ku suganoo min alkhayraati walancaami waalarsaaqi waalamni wasalaamati, nabadgelyo ah iyo aafaadkii laga nabad qabo, waxaas oo dhan. Wa kullu dalika min fadli illaahi wa ixsaanihi calaa cibaadihi, waa ilahay ixsaanku addoomiisa usan. Wa aslu lbarakati hubuutu alkhayri alilaahiyi fi shay, madarkii baa barakatu samaa baa la yidhi, ilaa barakaa ku sugan. Hubuutu lbarakati waxay kaloo ku sugantahay nabaatu lardi, ilaa asna min barakaati samaai, madarkuu ka dhalanaya. Walaakin kadabuu arusula faakhadnaahum caaqabnaahum bima kaanuu yaksibuun. Marka wax halkaas ma laga qaadanaya? Horta marka hore, markii hore oo la yidhi walow ana ahla alquraa aamanuu kow iyo wattaqow, labadaas haddii ay sameeyaan maxaa laga ratibay? Khayrkan iyo in barwaaqo la siinayo, barako ardada iyo samadaba ah. Ka dhowna maxaa la yidhi? Walaakin kadabuu. Markii la ciqaabahayana maxaa laga ratibay? Kadabuu, beenintii keli ah oo qaabilaysay aamanuu. Lama soo celinin wixii qaabili lahaa ittaqow, wixii qaabili lahaa lama soo celin. Sababtuna waxa weeyeyna culummadu ka mid noqon kadhah haddee takdiibka keliyahaa ku filan ciqaabka, in ciqaab lagu sameeyo beenintaa ku filan, ilaa iyadoo qofkii mukadib uu yaho ambiyadii beeniyey khayraad uu sameeya waxba ku tarmayso. Laa yanfacu maca alkufri, hadda ma anfacayso muxuu ahaaye daaca ma anfacayso iyo taqwa. Taasaa ujeedku yahay. Marka haddii maxaa halkan Ilaahay yidhi? Hadday dadkaas iimaana yeelan lahayn, Ilaahayna ka cabsan lahayn, barakooyin baan kusii dayn lahayn. Oo hadda dad iimaan lahoo Alla ka cabsanaya intee joogto oo imtixaanan, risqiga cariiri ku yahay, cudur hayaa, dhibaato haysata. Marka saa daraaddeed Imaamu Qurdubi wuxuu ku leeyahy meeshaan wahada fii aqwaamin cala alkhusuus buu yidhi, waa qolo gooni ah baa markaas Ilahay ka hadlahay oo jaraa dikruhum, kuwaa sheegitaankoodu dareersaday ah. Id qad yumtaxanu lmu'minuun, maxaa yeelay saas waxaan u leeyahay yiri, mu'miniinta waa la imtixaani karaa bidiiqi lcayshi, nolosha cariirigeeda lagu imtixaani karaa. Wayakuunu, wuxuunan ahaanayaa cariirigaasu takfiiran lidunuubihim, dunuubtoodii la dhaafayo u noqon karaa, ee wax iska guud ma wada ahan. Afa aamina ahlulquraa, markaasuu Ilahay yiri saas hadday usoo dhacday, bal ka warrama marka kuwanaan ma aamin baa hadda carada jooga xilligaa Qur-aanku deganahayey oo nabiga suuban kuwa beeninahayay. Afa aamina ahlulquraa almukadibuuna an yaatiyahum ba'sunaa cadaabunaa bayaatan leylan, fiigiisa ugu yimaado, ama bayaatan xaalay yihiin, xaaluu yahay mid mirahayo baasigii laga xaalayo, wahum naa'imuuna gaafiluuna canhu, ay moog yihiin. Aw amina amase aw amina alwada, aw amina mise amase aw amina, waa istifaamtii cadafkii kulmay, ahlulquraa an yaatiyahum ba'sunaa duxan nahaaran inuu ugu yimaado fiigiis, wahum yalcabuun, ayagoo mashquulahaya un wey ujeedkuba, markasta labada xil ayagoo mashquulaha, yalhuuna wayashtaqiluuna bima laa yanfacuhum kaanahum yalcabuun. Afa aaminuu makra Allah, waa takriiru nakiiri, inkirkaas lagu inkiraya, ilaa isfahamti waa inkaare, soo celcelintiisu liziyaadati tawbiiq, eedaynta la siyaadinteeda u sugnaatay. Afa aaminuu makra Allahi istidraajahu, makriga sida loo yaqaano waxaa la yidhahdaa xeelada. Almakru waa alixtiyaalu walkhadiicatu, dhagarta, qofkii oo meel uusan dhib ka filaynin aad ka soo gashid. Marka saas macnaha marka Ilaahay loo tiiriyo maxaa laga wadaa? Waa wax Ilaahay makri ku magacaabay, Ilaahayna mulaa'iq u ah. Waxayna noqon karaan oo ku fasirmi karaan in Ilaahay si aysan filanaynin uu ciqaab ugu keeno. Sidaas sababta waa sida aayadda lagu soo sharxay, nicmaa la siinayaa tii cariirigii laga saaro, markaasuu maruu isleeya yaaba kaa quman baa lagu deganaya, taana markay ciqaabka ugu xanuun badan yahay. Markaasuu saan ku fasira waa kan istidraajahu, Ilaahay in yar in yar u socodsiintooda, iyaahum ayagii uu in yar in yar uu u socodsiinahayo, binicmati, nicmada uu socodsiinahayo, iyo wa akhdahum, qabashadoodii, baktatan kada loo qabto. Waa saas ku fasira. Falaa yaamanu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun, dad khasaare un baa ka aamin noqon kara yiri. Awalam yahdi yatabayan buu Ilaahay liladiina yarisuuna alarda bisuknaa askunin min bacdi halaaki ahlihaa. Anti waa faacilun weeyaan, yacni masar ka soo baxaya, mukhafafatun weeyaan, wasmuhaana maxduufun, ay anhu buu kusoo qadaray, shani ka dhig. Low nashaau wasabnaahum bilcadaabi, Inaan ku asiibayno bidunuubihim kamaa asabnaa man qablahum, saan kuwii ugu horreeyay ugu asiibnaba. Waalhamzatu fi lmawaadici arbacati, meelaha afarta hamsadu xaalay ku sugan tahayba, oo afa amina ahlulquraa iyo halkan ugu dambayso, aw amina ahlulquraa mar labaad, iyo afa aaminuu makra Allah, iyo awalam yahdi, afartaas litawbiikhi bay u sugnaatay, canaanasho la canaananayo, la ceebaynayo. Walfaau iyo walwaawu, fa'da iyo wowduna, fa'daas iyo wowdaasoo addaakhilatu hamsadii calayhimaa labadooda korkooda ay gashay, lilcadfi bay u sugnaadeen. Wa fii qiraa'atina waxaa ku sugnaa bisukuuni lwaaw, wowda la reebitaankeeda, fi lmawdici, mawdica fiigiisana wowda xaalay ku sugan tahay, mawdicii alawali horreeyey, oo ahaa mawdicaas awalkaahu min mawdaci lwaawi, wowda yani labada meelahay gashay, mawaadicii afarta ahayd maaha, kuwa fabaa ilaa ku jiray ee meelaha wowdu ay gashay midka horeeya oo aw aminadaas ahlulqura. Cadfan cadfitaan na muxuu ahaayeyna bay wowdaas ugu sugnayd biow, owdii muxuu ahaaye bay sukuunta ugu sugnayd dheh, ama waa la reebay, cadfan baa loo reebay cadfitaan biow, owdii wax lagula cadfahayo. Wanadbacu wanaxnu buu yiri, muxuu hadalkaa kugu tusinaya? Soo qadaray inay hadalkii mustanaf yahay. Waa mustanafun kamaa ashaara lahu shaarix. Ee jawaabu lowdii ma lagu cadfahayo, liannahu yu'adii ilaa kowni tabci manfiyan bimuqtadaa low. Waxaan loogu cadfayn lowdii waxay keenaysaa haddii aan dooni lahayn laakiin waana doonin, soo kama soo baxdeen. Waan dabooli lahayn laakiin waana daboolin, waa in la daboolo, waaba kuwana waa fahmeen. Marka hadal bilaabanay, nakhtimu calaa quluubihim fahum laa yasmacuuna almawcidata, waanadii maqli mahayaan, samaaca tadaburin, ku fakarka tadaburin weye meeshu midhawaaba eh maqalkiisana maqlahayaan, ee akhbaara alumami almuhlakati, ummadihii la halaajiyey wararkoodiiba dhegeysan mahayaan, fadlan can itadaburi watafakuri fiiha walictibaari bihaa. Taas intaad u bakaadisid tilka alquraa naqusu. Subxaana Allah, rabbana taqabal.